أكبر، الله أكبر.
Guud ahaan dunida Muslimiinta, gaar ahaan dalka Jarmalka, ayaa si weyn loogu dabaaldegay munaasabadda Ciid al Adxa. Magaalada Kassel ee dalka Jarmalka ee gobolka Hessen ayaa Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalidu, ay ku wada tukadeen goob u gaar ah, iyadoo dhalinyarada iyo dadka kasoo qayb galay ay su-aalo halkaasi lagu weydiiyey isugu jira diini iyo maadi, hadiyado loogu talagalay munaasabadda Ciid al Adxa darteed. Haddaba qaar ka mida bulshada kasoo qayb gashay munaasabadda Ciid al Adxa ayaa haddaba dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciid al Adxa darteed hambalyo iyo salaan halkan uga diray eheladooda iyo asxaabtooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo jeclaa inaan halkan ka salaamo dhammaan faamiligayga iyo walaalahayga iyo reerkayga oo dhan meel walba ay joogaan. Magacyadooda dhammaan ma soo tiri karin, laakiin dhammaan waxaan leeyahay meel walbo aad joogtiin kullu caam wa antum bikheer. Ciidan ciideeda kale bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha nagu gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Wacays Cabdulaahi Wacays. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, Soomaalida ah, gaar ahaan Jarmalka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay nabadgelyo ha inagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, asxaabteeda intii taqaano oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan hooyaday Xaliimo Sheekh Cabdulaahi, ciid mubaarak baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka islaamka meel walbay joogaan munaasabadda Ciidul Adxada awgeed. Waxaan kaloo si gaar u salaamayaa shacabweynaha ku nool magaalada Kassel oo magaaladan ku ciidnaya. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha Saab TV iyo dhammaan meel walbay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan faamiligeyga oo kala jooga daafaha dunida, gaar ahaan wadankii, gaar ahaan Somaliland. Waxaan salaamayaa hooyo, aabo iyo dhammaan walaalahay oo dhan meel walbay joogaan, iyo qof kastoo magacayga muuqaya garanay aad baan salaamayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn ummadda muslimiinta ku qaali ah, waa maalin farxadeed. Ugu horeyn magacayga Maxamed Aadan Garaad baa ku magac dheer Walaal Garaad, dadka qaarna ii yaqaanaan Diidiin. Waxaan ku ciidaynaa maanta dalka Germany, gaar ahaan magaalada Kassel, annagoo ummad Soomaaliyeed iyo ajaanib ay nagu wada jiraan oo muslimiin loo wada dhan yahay, weliba si qurux badan, si aad iyo aad u weyn. Magaalada maanta anagay noo shidan tahay, muslimiintay u shidan tahay, weliba Soomaalida u shidan tahay. Halkan waxaan ka salaamaa si qaas ahaan TV-ga aadka iyo aad ku qiimaha badan, TV-ga quruxda badan, Saab TV. Waxaa idin leeyahay adinkana jira oo jooga, noolaada. Ummadda Soomaaliyeed sida quruxda badan ee aad wax ugu tabinaysaanna waa idinkaga mahad celinaynaa. Howsha quruxda badan aa haysaanna waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa idin leeyahay gabdhaha ciyaalka xaafadda ee Soomaalidan waxaan leeyahay ayagana waa salaama, iskaabulada waa salaama insha Allah hadduu Ilaa yidhaah. Kolley familada ma salaamin aniga, gabdhihii iskaabula, anigana iskaabula ayaa laga warhayo. Waa mahadsan.
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta aan gaadhsiinayo tahniyad iyo hambalyo. Aan leeyahay kusoo dhowaada ciidda wanaagsan ee Ciidul Arafa. Aan aad idin kusoo aniga oo ku sugan magaalada Kassel gaar ahaan waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaantiin kusoo dhowaada ciidda, hambalyo aan leeyahay, hambalyo, salaan iyo gobonnimaan kasoo gaadhsiinayaa ehelka iyo qaraabadana sidoo kale. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhiga farxad ku ciidnay magaaladii Kassel. Kassel iyo hareeraheedoo dhan waa isu nimi, farxad iyo bashbash iyo badhaadhe iyo barwaaqaanu ku ciidnay. Ummadda islaamka waxaanu leenahay meelaad joogtaanba ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaanu leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan faamligayga iyo ehelkaygan halkan ka salaamayaa. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqe iyo badhaadhe. Nabadda iyo wanaaggana ummadda Soomaaliyeed Allah ha u adkeeyo. Intii dhiban ee dagaalla iyo dhibaata ku jirtana Allah ka dulqaado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu horeyn magacayga waa Sahal Sicow. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa faamiligayga, waxaan salaamayaa hooyadii Faadimo Xasan, waxaan salaamayaa aabbahay, waxaan salaamayaa carruurteyda, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Kassel. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda farxad iyo bashbash iyo baraaro kuwii ku gaaray Ilaahay naga dhigo. Acmaasha suuban aan soo sameynay Ilaahay ha naga aqbalo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum, ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa hooyadii macaan Khadra Ismaaciil Cilmi iyo walaaladay iyo dhammaan carruurtayda.
Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, dhammaantiin ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Anigoo Maxamed Mukhtaar Cabdilaahi, dhammaan waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oon leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Si gaara u salaamaya hooyaday, ehelkayga iyo awlaadeyda, leeyahay kulligood kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Waxaan leenahay kulli caam wa antum alf bikhayr. Halkan waxaan aada uga salaamayaa ayeydii ugu horeysay Cibaade Bashiir Axmed iyo dhammaan faamiligeyga iyo awowgey oo xanuunsan ku xanuunsan magaalada Hargeysa, ilaa caafimaad taamaa siiyo, iyo dhammaan asxaabtaydii ilma Cali Aadan iyo Axmed ilma Cabaas. Dhammaan waxaa idin leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo aan la qaybsanaya farxadda, khaasatan reer Kassel. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ummadda islaamka oo dhanna waxaan leeyahay ciid mubaarak. Qaas waxaan halkan uga salaamayaa faamilkeyga iyo dhammaan waalidkeyga iyo dhammaan asxaabtii qaraabada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan waxaan halkan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak, oo ugu horeeyaan faamilkayga iyo ehelkayga ugu horeeyaan. Ugu horeyn waxaan halkan ciid mubaarak leeyahay hooyaday iyo aabbahay iyo dhammaan faamilkayga ay ugu horeeyaan walaalahay iyo carruurtaydu. Dhammaan ummadda muslimiintana waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Dadka maanta xashkii taaganna waxaan leeyahay ilaahay xashkiina ha idinka aqbalo. Dhammaan reer Somalilandna waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum. Waxaan leeyahay dhammaan Soomaali weyn ee meel kastoo ay ku nooshahay ee daafaha dunideeda, kulli caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum camalan saalixan. Shalay tolo soonkii aan soomanayna, insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu maxaa dhahdaa naga aqbalo. Xagga waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan Soomaali oo dhan, ugu horeyso faamilkayga ilma Muuf oo ay ku xigta xaaskayga Ayshar Aadan, iyo waxaan leeyahay walaalkay maxaa dhahdaa adiguna waxaan ku leeyahay.
عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد المبارك، كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ehelka iyo faaniska waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Ciidan ciideeda samo iyo ziyaada Ilaahay nagu wada gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Waxaa idiin wada rajeynaya insha Allah caafimaad iyo ciid wanaagsan, farxad noogu wada ciida insha Allahu tacaala.
Ani salaamiya aabbahaykayga, awoowo, hooyaha, ayeeyakaygi, habayaalaha ani salaam, abtiyaashaaniya salaamiya, daayikiyan asman falinayani. Ciid mubaarak. Halkaa waxaa salaama hooyaday iyo aabahay. Ciid wanaagsan Ilaahay waan.
Yaad salaamaysaa?
Hooyo, aabo.
Yaa kale?
Awoowo, ayo.
Haye.
Habeeyo, edo. Ciid mubaarak.
Salaamaysaa?
Aabo iyo hooyo.
Aabiyo hooyo. Yaa kale?
Awoowo. Hooyadaydii, caruurtayda waan salaamayaa. Ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan. Maanta qurax waa meeshaan sida u jeediin. Maxaa rabaa inta walaasheeda Faadumo inta salaamo. Soo ciid wanaagsan. Hooyadee, walaashee, ciid wanaagsan.
Maxamuud Carab, Saab TV, dalka Jarmalka.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.